Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daawadayaal aan idinka soo gudbino. Barnaamijka fanka iyo suugaanta oo aanu ku wareysanno dadka hibada u leh dhanka suugaanta, hal abuurka, guud ahaan fanka qaybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd muusishanka, mulaxamka, mumatelka, jilaaga, hal abuurka. Waxaa toddobaadkan barnaamijka fanka iyo suugaanta inoogu marti ah Sidiiq Saleebaan Xasan oo lagu naanayso Bushaar Famos. Waxa uu ka tirsan yahay fanaaniinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda dhaqanka ee wasaaradda, iyo weliba kooxo kale oo ka tirsan Somaliland oo iyagana uu ka tirsan yahay oo uu kala qayb qaato fankooda. Kusoo dhawow Bushaar barnaamijkii fanka iyo sugaanta.
Waan dhowey Mubarak.
Bal hadda Bushaar, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan, Sidiiqna wuu ugu yeedhi, Bushaarna wuu lahaa, maxaan ku dhahay, Famosna dhalinyarta waa u taqaanaa, keebaa magaciya, keebaa naanaysa ya?
Horta Sidiiq waa magacayga caadiga ah.
Sax way.
Aabahay baa i bixiyey, ilaa naxariis jannaha ka waraabiyo.
Way.
Hooyana Bishaar bay bixiso, dhalinyaraduna Bulshay odhan jireen. La iskala yimid oo dee waqtiyadan casriga ee
Ayuu kan dambana soo raacay.
ayuu Kan dambana Soo raacay, ha.
Famos. Waa hagaag, marka imika halkaasay maraysaa.
Ha.
Waa hagaag. Bushaar Famos, muddo dheer baad ku jirtay fanka. Ilaa bal hadda waxaad iga warantaa waktigii aad fanka intaanad soo gelin, miyaad ma ku hamiyi jirtay inaad mar uun fanka gasho ood qaybaha kala duwan ee fanka wax ka noqoto?
Horta waxa caruurnimaan anigu ka soo bilaabay.
Way.
Marka yaraantaydii iskuulka anoo dhigta ayaa aad baan u jeclaayoo daasada yaryar iyo waxbaan iska samaysan jiray.
Way.
Qoryaa intan taago maaragtay xaafadda, in dhalinyaro u yeedhan, qori yar taago, mikrofon yar ugu sameeyo, inaan la daasada iyo caagada soo qaadan jiray.
Way.
Halkaasaan sidii macnii wax fan iyo heese matalaya. Adu markii dambe anoo iskuulka dhigta.
Hargeysa.
Hargeysa Sheekh Bashiir baan dhiganay.
Misadii?
Dee adigu waa dhowr isteedkii.
Ha, way.
87-kii.
Way.
Ayaa ahayd markaa ubaxa kacaanka.
Ubaxii kacaanka.
Ha, ee degmooyinka Hargeysa.
Ubaxa kacaanka waa ku yaryaraa ee intaana barbaarta kacaanka gaarin.
Waa dhalinyaradii iskuullada. Ha, dhalinyaradii iskuullada ayaa dee la qoray degmooyinka, moogta. Marka halkaasaan ka bilaabay.
Marka degmada Iftin.
Iftin baan ahaa.
Waay.
Waa iminka Axmed Dhagaxa. Halkaasaan ka bilaabay, halkaasaan kala jaan qaaday.
Waay. Markii aad fanka toos usoo gashay adoo dee barbaara, goormaheed?
Horta 92-kii dabayaaqadiisii, aduu ilaa 93-kii ayaan dee aadna una xiiseynayo.
Waay.
Aad baan u jeclaa ilaa yaraanteedii, moogta.
Waay.
Ayaa odayay abtiyo, ilaa naxariista, Abwaane Xasan Qowdhan, ayaan kula abti, waxaan doonaya inaan fanka galo.
Waay, iyo fanaaniinta.
Ha.
Haye.
Da-dayduna markaa waa dee iska aada u dhalinyaro.
Haye.
Deeta wii soo kaxeeyo meel halkanoo hoyga fanka la odhan jiray.
Sooyaal dhinaceeda.
Oo Sooyaal dhinaceeda ah, halkaa baar Hargeysa.
Ha.
Oo fanaaniinta markaa ku jirto, Cabdiyare iyo Cabdinaasir iyo Faysal Cumar Mustaag iyo Boon Xuseen iyo ayaa lay keenay.
ayaa jooga. Haye.
Deeto wuxuu yidhi inanka yar waxii bara.
Waay.
Halkii baa laga keenay.
Waay.
May gacan yaraan noqday.
Waay.
Fanaaniintii baan raacay, alaabtaan guraa, waan qaadaa, sidaan u wadwaday. Dee wax walba lay diray, aan u ordeeyey, mana daalo, moogta.
Ha.
Ya Jigjiga-yar niyo Hargeysa calaamadaha.
Ha.
Haddii wax yar layga diro, waan tagaa, waan soo fadhiistaa.
Haye.
Sidii dee ayaa maalintii dambe ayaa Cabdinaasir Macalin Caydiid baa aniga iyo Sanwaa Cumar Yare iyo nin kaloo iminka aanan xasuusan ayuu saddexdeeda ayuu subaxii wuxuu noo bilaabay fiyooliin iyo kaban iyo boonge.
Haye. Ha. Mid wax buu bilaabay.
Midba wax buu bilaabay.
Waay.
Saddex baanu nahay.
Haye.
Kabacdi kolba way yar tusasaa, waan iska waana dee inta badanna waa anigan la joogaa oo marka la yar dhigana waan soo qaadqaadan jiray, moogta. Deeto halkii baan horta kasii bilaabay. Markii dambe sidan sidii u ahaa anigoo iska yar baraatisa Ayaa dhacdadii igu naxdinta badneyd waxay ahayd markaad bilowtay ee aan Waan la yar qabsaday, laakiin
Markaa boongihaad leer qabsatay. Weli dee waxaanad u tumi fanaan.
markaa saaxiibkay Buulaxubay oo markaa riwaayad baa la waday, magarasa aniga laguma kalsoona de. Buulaxubay baa markaa riwaayadiibu maye dee riwaayaddu kama maaranto, riwaayaddu bay tariga tumayay. Dabeete Cabdinaasir baa hawl yeeshay iyo Maandeeq iyo aroos baa la tegey. Marka anigaa lay kaxeeyo, kaale wax nala tun baa layidhi. Markaan raacay een arooskii fadhiisanay ayaa intaa la fadhiyo dhan aniga beerku saas ii leeyo, Cabdinaasirna yar qabo igu yidhaa, kolba saasaad u soconaysaa. Waan naxsanay. Gurigii arooskaan fadhiisanay, waana laga soo qaaday, meeshii aroosku ka dhacayay ayaanu nimid.
Waa adiga Cabdinaasir Maandeeq?
Maandeeq maya, way soo socotaa. Halkii anagoo joognaa ayuu arooskii yimid. Markaa berigaa dadab baa la qaban jiray, guriga hortiisaa dadab lagu samayn jiray.
Dadab lagu samayn jiray.
Deeto arooskii baa raba, markuu saa u yimid baaba rabish dhacayba. Shiid iyo arooska xareeya, waa la xareeyay. Waxaa la yidhi, habeen dambeynu ka dhiganaa, fanaaniinta waa in la qaadaa. Neef baa iga soo baxay. Habeenkii dambe Buulaxooy baa tumi doona, neef baa iga soo baxday. Waan nafisay, fanaaniinta la qaado, waan iska baxay, sidii baana lagu qaaday. Dee gaafkiibuu ayaa laga tumay magaraas. Marka waa dhacdo waxay ahayd aniga xusuus igu reebtay, ma ogta.
Waay, markii haddaba aad bal hadda kugu horeysay aad fanaan weli u tunto goormay?
Dee waxaan adigu horta waxaan u raacay 93-ka dabeeqadiisii baa halkan aan ka raacay, waxaan tagnay Dirdhaba.
Diridhaba.
Ha.
Waa 1993-kii.
Ha, marka gacan yaraan ahaa, loongahana waan tumaya, laakiin dee adigu kalsooni badan layguma qabin, moogta. Kadib halkanaan nimid, Ilaahay u naxariistay Maxamed Yuusuf baa cajalad loogu qabtay hoyga, riwaayad yaroo markaa isagu u gaar ahayd.
Waan gartay, waa riwaayadii Boon Xirsi kala qayb qaadanayeen.
Boon Xirsiye Ilaahay u naxariistay Bisi iyo adu waa la badnaa, Ikraam baa ku jirtay, Saare Cali baa ku jirtay, Maxamed Faarax baa ku jiray, Ilaah u naxariistay.
iyo Fayse Cabdi Xasan iyo Waa heesiisay. Muuqaalkeedina makuu duuban yahay?
Uu duuban yahay. Riwaayaddaasna markaa wax ka tumiyey. Markaa nin Carab la yidhaahdo aniga geer xariifsan baa jiro, ruwooyin macmacaan sameynaya. Anigu intan bay tarigu tumayin baan la samaynayaa, moogta. Weli dee khabiir ma yihi, moogta. Laakiin waan dadaalayahayo, waan iswadaa. Adu taasaa iigu horreysay waxaan si wax caadiya ula tumo. Intii aan la socday ilaa Dirdhaba iyona dee boongaa waan tumayay.
Sax, riwaayadda Maxamed Yuusuf la qabtay.
Ha.
Waa hagaag. Waad ka soo gudubtay, dabadeedna markii dambe kolley waad la qabsatay.
Ha.
Bal hadda waqtigaad si fiican ula qabsatayna goormaheed?
Horta markii dambe fanaaniintu had iyo jeer waxaa jira dee fanaanku markuu fanaan weyn yahay ama fanaan caana u yahay, kalsooni buu ku heesaayo, qofku ku kalsoon yahay baa xutuma. Marka kanuu ku kalsoon yahay, ama durbaan ha tuma ama organ ha tuma, kaasuu aaminayaa macnihi inuu waxu tuma, maogtay. Ka kale fanaan uu yar macnihii dee kuma yar kalsoona, ma garas, socodkiisa ama wixiisa. Marka adigu sidii baan anigu usoo dhex galay. Waxaa jirtay in markii dambe maalin maalmaha ka mid a, marka adigu waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a qoladii musicianka ahayd ee wax tumaysay ayaa 8-dii Maarsay ahayd, maalintii haweenka. Deeta ilaa naxariistay Sahra Axmed baa dee ka mas-uul ahayd. Habeennimadkii markii la baxayay inba qoladii musicianka ahayd ma tegeyno annagu haddaan hawshaa la dhamayn. Deeta aduu hawshii Ha.
Cabashaay qabeen.
Deeta waxaa la waa la dhamaynayaa, aniga waxaa igu daayay waa dhamaanaya, may bay idhahan ma tegeyno. Aniga lagu yidhi alaabta rar, alaabtii baan qaaday, madaxtooyadan geeyey, waan wada rakibay. Marka anu bahalkan congaska la yidhaha dheer baan tumaa.
Labada xabara dheer.
Ha, congaska iyo baytarigii iyo organkii iyo wixiiba way yaalaan. Ma codadkii markaa waan bartay oo mixerka waa laygu aaminayo, sii xidh baa laygu oran jiray. Codkii iyo wixiiba waan wada xidhay madaxtooyadii. Musiciankii markaa ma tegeen.
Ilaa naxariistay Maxamed Saleebaan oo saxophoneka tumayay iyo Demis Nati oo bass ahaa iyo Busi oo markaa isagu dee aan musicianka ahayn, laakiin heesoo dhanba dusha ka hayay ayaa yimid. Busina organkii buu tumay. Demis basskii iska dhigo, gitaar buu qabsaday. Maxamed Saleebaan bayterigaa banaanaya. Anu bayteri ma tumayo, waan yar tuntumaa, laakiin adigu dee ma active ma ihid, laakiin waan socodsiin karaa iyaga. Intaan tempo un hayo maanta oo dhan, heestu sidaa ku dhamaato, intaa waan samayn karaa.
Mar xarakaad kale iyo
Xarakaad kale male. Deeto adu Demis Nati baa yidhi bayterigii baa soo banaanaaday, andheyn buu yidhi, dee Bishaar baa tumaya. Maaniga haa, korun baa lagu yidhi bayterigii. Waan koray. Waxaa lagu yidhi caawa mas-uuliyad baa ku saaran. Waayo heestii ugu horreysay markaan dee tumay ayaa dee ilaan maanta oo dhan jigdhac jigdhac socon maaye, ya aan siri sar xariifi oo ruula yar samey moogta, isxariifintii baa show baxay. Demis unbaa andheegigu yidhaahdaa, meel kalaan maraa magaranaysa, waa soo noqdaa un haddana dhisdhac dhisdhac, heesta dhisdhac una ku dhamaynine, bal wax yar samee moogta. Aduu sidii bay aduu 12 heesood bay hayeen oo dee teemooyin kala duwana.
Oo Sahra Axmed heysasay.
Ama aan dego ama aan cararsiiyo ama aan dee magaranaysa aduu ka saaray.
Haye, habeenkii.
Habeenkii ka saaray. Barnaamijkoodii iyagu way dareemayaan inay dee iska qushqax tahaye oo qowda maqashiye.
Laakiin dadweynaha
laakiin dadku waa okay, way noo sacabinayeen. Laakiin iyaga xaggooda dee kamay wacnayn oo dhisdhax ma socda, mar waan ordaya, mar waan degaya, mar waan ya andheedaasa lay guraya. Adu markii dambe way dhamaatay. Markay dhamaatay in laisdhiiri geliyaa way wacantay moogta.
Marka waa shaqadii koobaad toos u qabato.
Dee may danbaa dee Danbaa eeg, danbaa timid.
Fanaaniin la qabato. Dan baa timid,
Shaqadii koowaad maaha, may horeen usoo qabtay. Shaqadii koowaad maaha, laakiin waa mar dambe tan. Adigu danbaa tidhi de. Ya mar haddii la waayo ciddii waxaan tumaysay, barnaamijkiina taagan yahay, dee mid in yar baa la odhanayaa hebel ba u gelaya hawsha wade.
Sax, waa barnaamij.
Marka adigu sidaan doonaan habeenkii kolba aan yar baxe oo haddana aan soo noqdee, dadweyne way sacabinayeen, barnaamij qurux badan buu noqday. Xaggoodan unbaa dee annagunbaa isfahmaynay fanaaniinta moogta. Aanu dee ka qurux badnayn, ilan marna waan ordaya, marna waan daalaadhacaya.
Barnaamijkii koobaad ee fan lacag lagugu siiyo kuwa?
Kaas wuxuu ahaa berigii dee
Barnaamij booniyaad kula jireen bu?
Booniyaa nagula jiray iyo Sahra Axmed iyo marka waxaan halkan maaragtay idaacaddu oli jirtee.
Togdheer.
Togdheer. Dee meeshan iminka dawan ku jirto iyo madbacaddii idaacaddu taale.
madbacadda qaranka.
Markaa waan iska soo galay maalin anoo iska socda, waxaa fadhiya Saara, waxaa fadhiya Boon Xirsi, muxuu ahaa Xasan Ganay, Basbaas, waa la badan yahay. Maxamed Saleebaan, Cabdirashiid Cali Xamariyo markaasna iska bilowa organ ayaa isna wax tumayey, kabankana Busi baa tumayey, saxophonekana Maxamed Saleebaan. Waan iska soo galay, waan iska socda masalahay, waan la yar baroobay, boongihii ma qabsaday. Inta badan isma naqaan. Waan la shaqeeyo, waan la tumo. Maalintii dambe waa berigii ilaa naxartay inaa Cigaal lasoo doortay madaxweyne, maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal. Deeto stadiumkii ayaa la iskugu tegey. Heestan markaa wax la qaadaya heeso badan oo ay ku jirtay ahay ah maskaxda laga abaaro.
Laga abaaro.
Ha, waan la tumo, waan la dhameeyey. Waan iska tegey. Marka anigu de in wax la qaatay iyo in wax laysa siiyo waxa ma aqaan. Waan iska tegey. Maalintii dambaa la yeedho, waxaa lagu yiri lacag baa Bon Xirsi baa ii yeedho, wuxuu lacag baan kuu hayaa.
Ii kaalay.
Ma cid kuu qaada doono ya.
Waay.
Macnaa lacagtaa yar badnayd dee, anigii lacagtaas ba leekeen. Big baan idhi, hooyo suuqa fadhiisataa Oo khudradda iyo waxaa iibstaan u tago, misaan hooyo lacag baa halkan ii taalla ina marka waan soo kaxeeyey, lacagtii baa ii qaatay, lacagtii aan bar kala haray.
Iyadu yaadha.
Marka asxaabteydii baa halkan joogta dee, qoladii aan dee asxaabteydii oo aan dee shaqada igula jirin oo rag iyo dumar bale.
Mid walba waan ku taabtay, dhag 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 dhag. Aduu lacag 150,000 meelahaas ayaa isoo hadhay. Suuqan tegey, shaadhii surwaal iyo suun yar baan iibsaday, laakiin igama qasnaba.
Waay, 150,000 marka haddii aad u badnaaba.
Dee lacag badan bu ya wixii aan wada bixbixiyey mooyaane. 150,000 baa isoo hadhay. 150kii suuqan galay, shaadhi, surwaal, kaba iyo suun yar baan ka iibsaday. Sidii marka taas ay igu horreyso. Waxaan dee hawsha shaqadeen qabanayo aan wax ku qaato.
Waa hagaag. Bal hadda bahalkan magaciisa noo sheeg.
Dee bahalkan horta nimba siba u yaqaana, durbaan baa la yidhaha oo boongaa la yidhaha. Soo maad garan? Bahalkan waa farsamadiisu way badantay.
Waay, isagoo saddex baabaa jira.
Saddex uu jiraa, labana uu jiraa, mid gaaroo bongabaysina uu jiraa.
Waa hagaag. Boongaha qofkii koowaadee kaa gacan qabtay iyuu ahaa Cabdinaasir miya?
Cabdinaasir.
Waa hagaag. Iminka waxaad ku shaqaysaa aaladda boongaha ood inta badan ah hogaankii miisiga. Bal hadda waxaad dadka uga warantaa miisiga kaalinta uu ku leeyahay bongo.
Kaalinta uu ku leeyahay bongo waxa weeye, horta waa rhythm waa isku xidhka qofka heesaya iyo inta kale muusiga tumaysa.
Rhythmku waa dhaqaaqa.
Dee may la-aantii ma soconayso. Waxa weeye waxaba waxa isku xidhaya waa kan. Miisaan baa la idhahyo, isagaa wada. Marka hadduu isagu qurux badnaado, heestu way qurux badnaataa. Hadduu isagu xumaadona, heestu waa ma wanaagsanaato. Marka waa isku xidhka heesaaga iyo musicianka inta kale, ama kaban ha noqdo ama musicsada ha noqdo. Boongahan waxa weeyaan waa miisaankii heesta ya. Isku xidhka.
Marka marna Kama hadha qalabka.
Dee kama hari karaba.
Rhythm la'aan ma soconayso.
Ha. Ha, dee eeg, imika waa boonga, soo maha? Bayteri baa la koraya. Waa isku mid, waa rhythm.
Waa rhythmkii.
Ha.
Marka Rhythm la'aan ma soconayso.
Marka miisaankii dee isaga haya. Dee ma shaqeynayso.
Waa hagaag. Haddaba waxaa jira qaabab kala duwan oo wax loo tumo. Maxay yihiin? Dadka qaar kulle aan fanka aad u aqoon waxay maqlaan iyagoo aad leedihiin heestaas focus bay ahayd, taasi saan bay ahayd. Maxay kala yihiin?
Dee inagu inta badanba Horta inagu inta badanba afar rhythm baynu tunnaa.
Abtirsinta noocaasi.
Afarta rhythm aynu tunno, walow ay dee kala yar nooc yihiin, midabada si u kala sii baxayso.
Ha, laakiin afar waa badan.
Oo saambadu dhowr ay u baxayso, focustu dhowr u kala baxayso, kaartaristu dhowr u kala baxayo, waltz baa jira. Macnihii Soomaalida falsar bay u taqaanaa, laakiin waltz baa la idhaha. Marka afartaa rhythm ee midba dhowrka usii kala baxayo ayaan horta tunnaa. Mid totally-ba uu inagu yaryeyba oo markaad eegto xitaa laxamada laga sameeyey macaqolooyinkii dee waaweynaa in laga horreeyey ee fanka soo bilaabay, kuwii dhexe, wixiiba, rhythmkaasu aniga ahaan laxama haddii laga sameeyo aad buu ila macaan yahay, laakiin wuu ku yaryey. Oo waxaan jiri qofka ama wax tumaya ama samaynaya ayaa qaabka uu raacayo oo cod uga samaynayo ayaa ku dhiba. Marka waltzka weeyaanoo uu inagu yaryey, waa heese qaliila.
Waa hagaag. Maxaa ka mid ah?
Oo imika hooy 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 hilbaheena isku yaale, taasoo kale.
Marka dhaqaaqiis bal siduu dhacaya?
Marka waan kutusi doonaa taasoo kale. Marka uu inagu yariyey rhythmkaas, waxaa soo haray saddexdii kale. Saddexda kale, saddexdaba aad baa loo isticmaalaya, laakiin waktigan imika totally mid waa laga guurayba.
Waay, waa characteristic.
Oo characterista codad macaan baa ku jiro. Ay kaa hore qaliil maaha. Kan labaad characterista imika dadku markaad istiraa laxan ka samee, anigu naga daaba la noo bedel, laxan kale ka samee, codad macaan baa ku jira. Markaa labun baynu imika isticmaalnaa waktigan.
Focus example.
Inkastoo ay latiniba u badantoo ay rhythmo yarar ay soo qaataan maaragtay oo beat oo samaysan oo kuweeniiba dee ka duwan cod ahaan markaa u duwanaanayayo codkii Soomaaliga ee caadiga ee aan raaci jirnay Ma noqonayo wax yaroo kaleo aan Soomaalina ahayn, xaggaana ahaynoo meel dhaxaa Ayuu iska noqonaya.
Wuu guuraya. ayuu noqonaya. Waa hagaag. Soomaalidu waxay u badan tahay inta badan magaca focuska.
Ma u badan yihiin.
Aad iyo aad, soo maaha?
Marka Marka aada loo qiyaaso, Waxa maca kuwii hore rhythmka u badan waa focus.
loo eego kuwa kale. Waaga bal hadda focuska aynu ku horeyne, focusku waa ka sidee u dhaca?
Dee eeg, marba horta waan ku sheego mid waliba dhowr buu kala baxa.
Dhowr buu leeyahay. Waay.
Magac ahaan iyagoo fogosa Ayuu sii kala baxaya.
ayay haddana sii kala baxaya. Waay.
Imika waa focus macna roogoo kalena u eeg.
Marka Ha.
Soo roog maaha? Roog ahaan baa taa loo isticmaalaya.
Waay.
Laakiin focus ahaan saa loo isticmaalaya. Soo maaha?
Haye.
Haddana isagoo ruumbaa waa ruumba isna, soo maha?
Waay.
Ya, haddana isagoo waxaasoo dhan
Waay.
magac ahaan focus un bay imanayaan.
Bal xabadii hore kusoo celi.
Laakiin ya.
Xabadii hore.
Tan.
Sida hogasha roobka oo kale noo noqonaysa.
Haa, ama hilaac guyo daay obaan bislaatiyo hadhacwada biyaysan.
Waay. Ta kalena?
Ya.
Tii kalena labada midha aad ku kala tumaysay iyana waa focus, soo maaha?
Haa.
Waay, focusku haddaba waa majority baa tiri.
Heesaa ku badan yihin.
Waay, saambadu iyadu waa
Marka laga yaabo heesuu ilaa 15 hadday focus noqdaan, waxaa laga yaabaa shan inay saamba noqdaan.
Shan saamba noqdaan. Bal saambadana dadku way isweydiinayaan, saambadana maxay ahayd?
Ya.
Haye, saambaduna iyana waa see u dhacdaa?
Dee saambada lafteedu, iyada lafteeda dhowr nooco socdo gaaro, waxay ku xidhan tahay hadba codka.
Kolba heesta la qaadayo.
Heesta la qaadayo.
Sidii imika Focuska oo kale dee.
Dee jaanteeda.
Kala duwan tahay.
Waa jiib iyo jaano.
Waay.
Waa saambadu dee jaanteedu Marba codkaas saad u raacso, mar waa way soconaysaa.
Waa dhowr nooc. Waaye.
Marna soo maha?
Ha.
Marna waxaa soconaysaa. Ma fahamtay? Marka adigu iyada lafteedu dhowr bay u kala baxaysaa, waxay ku xidhan tahay hadba sida loogu sameeyo.
Saamba suudaniya baan maqlaa iyo saamba suug iyadoo maxay kala yihiin?
Ya.
Waa magacyadii miya?
Saamba suudani dee haa, waa isla way jirtaa oo iyada had iyo jeer saamba suudanigu waxay u dhacdaa qaab yaroo iyadoo saamba suudaniya ayaad haddana u socon kartaa qaab fogas ahaan oo labadiina aad kala soconaysa.
Waay, adiga iyo bongo kale.
Ha, isagoo Ha, ama isagoo saamba suudani socda ayaad adigu iska soconaysaa, isaan baad socotaa, isna dhaag tigid, dhaag tigid tigid, waa la kala soconaya.
Laba bonge. Haye.
Marka dee lama soo koobi karo.
Way, bal horta labadaas saambaha inoo joogta barnaamijkani, gacanta iyo bongaha sidaas kugu isticmaalayso, dadka qaar waxay isweydiinayaan ma xubintanuu ku dhufanayaa, labada xubnood may wada gaadhayaan, ma dharbaaxa waa sidee?
May, horta marba
Horta suulka mu shaqeynaya imka?
May, eeg, imika dee fareeni waa kaa, soo maha?
Way.
Mar waxaa jira intaa lagu tumo oo matalan ba Kongaska weynaa tumaysa dee.
Xaggan baabacada. Kongasku waa labada xabad saa tagtaagan, santaanahana loo yaqaan.
Haa, laakiin oo intaasaad isaga intaasaad ku tumaysaa, intaas sareba.
Waay, xubnahaas.
Marna halkaasaad ku dhufanaysaa, laakiin intaas Boongaha waa xubinta.
Waay. Waa xubinta koowaad.
Ta labaadba ma tegeysidba.
Ee fartaa murdisada.
Waa tahay.
Waay.
Halkaasaad joogtaa.
Waay, oo aad kaga dhufanayso geeska.
Dee ama gees ku dhufo ama halka aday kugu xidhantahay.
Waay.
Marba saad u soconayso halkaasun baanad gaadhayn.
Barta.
Laakiin laa bartaa waad gaadhaysa.
Waay.
Waana xubintaa keliya.
Waay.
Markaa saasaa waa xubintaa sare iyadu. Dhammaan waa xubnahaasun.
Waay, bal hadda xubintii ku dhufo.
Ya.
Waaga.
Eeg, soo ma dhaafay xubintii?
May.
Eeg. Eeg, xaggana waad tegeysaa, soo ma? Xaggana waad tegeysaa.
Marka aad suulka halaha ku qabanayso iyo markaan aad ka qaaday kala cod miya?
Dee waa la xidhayaa.
Ha, marka waa markaad ka qaadana waa xidhidii furid. Waa hagaag. Ma jirtaa intaa xubin aan ahayn oo lagu tumayo?
Bonga may.
Mar walba waa xubintaas un.
Dee waa xubnahaasun.
Waa xubintaa. Waa markaa murdisada mooyaane, maxaa kala shaqeynaya?
Murdisadu
Fartaa koobaad.
Dee murdisadu ma matala.
Taa.
Faaduma meeda horta?
Faaduma waa tan. Fardhexa waa taa. Faadumana Maataase.
Eeg. Faaduma may Faaduma may Faaduma eeg.
Murdiso waa tan.
Murdiso iyo fardhaxa. Fardhaxa iyo murdisaa shaqaynaya.
Fardhexa iyo murdiso.
Way shaqaynayaan.
Taa, labadaas.
Ha.
Waay.
Halkana fardhaxiyo murdisiyo Faadumaba hadday doonaan way shaqaynayaan dee.
Waay, bal ka shaqaysay markaa.
Waayo, way israacaan.
Waay.
Eeg. Waa maaragtay.
Marka waa wixii waa saddexdiiba.
Faryarun baan ku jira, haddaad doonto waa soo raacinaysaa.
Faryar.
Markaa saddexdaa way shaqaynaya.
Waay.
Laakiin suulka waxba laguma tumo. Haddii aanad wax tumayn ama organ iyo gitaar iyo eeg maaragtay, waxba ma tumo isagu. Suulka waa caawiyo.
Waa caawiya un. Waa hagaag. Haddii imika tusaale ahaan qof bilow ku ah durbaanka aad cashar siinayso, teembooyinkan kala duwan hal mar ma wada baran karo. Kolba waxaad baraysaa mid, soo maa? Ta ugu fudud ee aad bari lahayd maxay noqonaysaa?
Dee waxa weeyaan horta roog tanaad baraysaa imika. Waa roog miisaan ahaan tan hadduu iskaga socdo.
Marka waa dig qaac dig qaac.
Waa roogo xitaa qofka heesaya ama baxadee iska qaadaa, waa isku soo dhacaanu.
Waay.
Marka kanun baad baraysaa horta, kaama ku socda miisaanka.
Marka hees rooga ku tijaabiyeen bal raaci.
Ya.
Hees rooga.
Way iga kala yaacday.
Dumaro idiltaanka doortayo, soo maha?
Heesaa horta ma ihiye, way iga kala yaacdee. Midii soo qabo. Ya.
Dawadayday haa
Idin dumaroo idiltaanka doortay, dawadayday
haa idiid.
Waan ku doonay doonay dulmar, waan ku gudaaray dalmar, xaggee baan ka dayaa?
Waa hagaag.
Waa iska cadi.
Haddaba waxaa ku dhex jira wax aad alaab ruulo loo taqaano aad u taqaanaan.
De ruuladu mar walba iskama timaado.
Waay.
Ruulo haddaad maqasho ama dee miisigaa bilaabmaya oo lagu gelaya, ama cod baa bilaabmaya.
Marka waa isla garasho ruuladaas.
ama cod baa Dhamaa, waa wax aduu ama bilow ama dhamaada.
Waay.
Ruulo inta badan waxaan dhexeen iska sameynaa, waxba kama jiraan. Ruulo waa calaamad.
Waa calaamad.
Ama miisigaa bilaabmaya.
Tusaale ahaan heesta baa la bilaabaya.
ama Ha.
Dabeedna adaa bilaabay.
Ruulaa lagu bilaabay.
Sideed u gelaysaa ruulada?
Dhadhadhadhadhadha. Baam baam waa la gelaya.
Bal imika heesa maba la bilaabaya.
Haye.
Sideed loo bilaabaya ruuladii halka calaamadda?
Eeg. Eeg, iminka saambe ahaan waxaad hoosaa markaad dhalag dhag dhalag baambaaram oo kugula jiraan.
Sax.
Marka waa bilow, waa calaamad. Ama miisigaa bilaabmaya ama codkaa bilaabmaya ama miisig baa dhamaanaya ama cod baa dhamaanaya. Ruulo waa intaas.
Waa hagaag. Waa tahay daawadayaal, kolley ka goyeermayno, waa aqoon fara badan oo ku duugan durbaanka oo keliya oo ka mid a hogaanka miisiga amase miisaanka halka jaanqaadka koobaad ee heestu ay ka bilaabanto. Insha Allah, Sidiiq Saleebaan Xasan oo lagu naanayso Bushaar oo ka mid a fanaaniinta reer Somaliland ayaa barnaamijkan ku wareysanaynay. Taariikhdiisa iyo boongaha barashadiisa intaba uu isku kan dhex wadi doonaa. Waa laga yaabaa inay qaar bartan ka bartaanbe. Inaha ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Dhanka dubistu waa Guuleed Yare. Dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.